Qarannimadanna Waqooyi Barina kaftan iyo gorgortan ma gelaysa, walaal. Ama naaga ka soo hadalsii, ama kuwa hunguri qaata ka soo hadalsii, ama qurun iyo cayayaankii iyo dhashii qurunka ahaa ee ukumihii iyo qurunkii jamhaduhu dhaleen ka soo hadalsii. Loo joojin wareer. Waxaan hamaansanaya naclada ku dhacdee aan muud ku jiran waa kee? Waree, waa ninkan wey. Waree Xasan, Xasan, muud gal adiga. Waa wax muud ka soo baxaye Xasan waa Haa, muud gal daynaad bal gal naadir muud.
Adigu balgeliniyo.
Haa, uu aa daas haysa maadaha waxaa hamaansanaya. Haa, gal muud.
Maya, war maya.
Hay.
Anigu waa ku jiraa.
Waay.
Ma waana deganaa.
Waay, bal soo dhawo Darwiisha inaad soo dhawo, sharaf iyo karaamo, soo dhawo. Waay, soo dhawo.
Dhawahay inaadeer, maya, wax kala baxaya dadkoo dhani muud buu ku jiraa, waa wax kale uun baa jira.
Haa, sida.
Inaadeer, horta hambalyaan ku leeyahay, lejan lejan dhalay baa tahay, dalkiiyo dadka usoo jeeda, sharaf iyo karaamo doodaya, cadowgii oo dhan dhabarka ka jabiyey. Waa arkayay wasiirkii maaliyadda, wiilkii reer Waqooyi Beri, waa arkayay warka kole warkiisa wax xoogaa baan ka dhageystay. Sharaf iyo karaamo. Boori bagaandadan inaadeer waxaa la yidhaahaa bahalagelin. Maanta qolol wixii ka dhacay waa arkayay, habrihii Team Feris baa lasoo nooleysiiyey, dadkii aynu ka takhalusnay sanad ka hor baa soo wada noolaaday. Been baa la faafinayaa, dad kale oo boori bagaanda ahoo reer Waqooyi Bari iska dhigaya kale iyo kuwo ay jiidanayaan iyo kuwo inagahoo caado qaatayaala. Adduunka waxaan la yaabay dad cadowa oo aad og tahay cadow inay yihiin iyo dadkii dalka lahaa qaar waddo u furaya. Anigu waxyaalahaasoo kale waan la yaabay, laakiin waxaan ku faraxsana in tiimam adag ay Waqooyi Bari leedahay oo difaaca oo u dooda oo dalkiiyo dadkaba ilaaliya oo beenaha ka daba taga oo booribagaandada ka daba taga oo laandheera ah oo rag iyo dumar leh oo dal iyo dibad nin labadiisii lugood saa isu dul saartay dhulkiisii. Anigu maanta waxaa ihi, warheedhe, ma xildhibaano Majeerteenaanu wadanaa? Ma dhul Majeerteen iyo dhul Dashiishe iyo dad kale dalkii baan wadanaa, mise dadkayagii iyo dalkayagii baanu isku habaysano aanu maamul ka dhiganay baanu ku nidhi? Hadda maanta waxaa la faafinayaa Garaad Jaamac mee, garaadadii Xamar aade, Garaad Jaamac taladii ka dhigay, dadkii dhiigga u bixiyey. Naa dadka ma idinkaala dhalay dhiigga u bixiyey? Annagaa marna dhalla marna dadkan dagaal gelinayna eh. Raggan qalasyada ah, gabdhihii dhalay baa tuban oo ku faraxsan in la dhinto, in la dhaawacdo, in dhulkale la difaaco. Dhayal dhayal laguma keenin tan, soomaad garan adar. Wixii wax dhalayana waa joogaan, wixii dagaalamayana waa joogaan. Annagu sidayadaba maanta maalinaanu ka awood badannahay adduun weynaha nama soo marin. Garaadaasaa noogu wada taxan, dhulkayagii baa amniya, waa midaysanahay, dhulkayagii baa beera ah, dhulkayagii baa maxaa dhahay toy qaniyaho aanu wax kasta kasoo saaraynaa, ilaa iyo gobolka Cayn ee Togdheer iyo ilaa iyo Sanaag. Dalka dhismo iyo beere iyo horumar iyo baa ku socda iyo dhisme iyo wax soo saar. Warshadihii oo dhan baa la kiciyey, kuwii raashinka, kuwii maxaanta baastada, kuwii furaashiinta, kuwii saliidda, kuwii shaambooyinka, beerihii oo dhan. Adduunka waxa lasoo bandhigayo waxaad moodaa in la joogo maxaan dhahay toy Baabuli baa la moodaa in la joogo iyo Etoobiya. Adduunka waxa Laascaanood kasoo go'aya, Buuhoodle kasoo go'aya, adar birish baana ku taallaa. Soomaaliya oo dhan annagaa isku xidhi karna, annagaana kala jar karna. Wax isu gudbi karaa ma jira haddaanu isubaara dhigano. Intaas dadka waaba la saayirnaa. Haddana waxaa jira dad aanan waxaan maqli oday islaam baa tiri baa la odaygeedii war guurso, war guurso, saa wuu guursada, arooskii wax ka abaabusho, waxbay dhisto. Xilligii dadkii xarooday ayay masayrtay, aragtay ninkeedii oo naag gurigii la galay, awr fadhiya, awrtii fadhiday mid iska kala ridaalaysaa, wuu la kacay, qabaqaca qabaqac. Marka reerkan awrka la kacay waxaan leeyahay ee ka kala ridan, anigu waxaa leeyahay iska nasta, waxba nalagama qaado. Daraawiish baa nala dhahaa, dad gaalaanu u dayrinay, Soomaali yaryaroo fooldhaqato labadeeda adin iyo afkeedu isu dhow yihiin, waxba nama yeeli karaan.
Riyaa guriga istaahilay.
Waay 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 oy, haa, muud gal, muud gal.
Muudgal in adeer.
Haa, muudgal, muudgal.
Annagu dalkayagii baan joognaa, amniya aan ciidamo xanaaqsan joogin, aan ciidamo mushahar u qaylinayaa joogin, oo amniya aan jaynboogti dhex oolinin, dad midaysan, mid baa naga wada go-an maamulkayaga, xuduudahayaga. Waxaan soo bandhigayna arkaysa boolis Soomaaliya aad moodaysa, booliska quruxdiisa, tababarkiisa, xeryaha waxa ku xaraysan, xeryaha xadhigga laga jarayo, quruxda, istaakulaynta dal iyo dibad, gabdhaha yaga sharafta leh, wiilasheeda sharafta leh. Adeer, madaxweyne Firdhiye annagaa nidhi laamiga Laascaanood ka baxee Xamar tagaha ka hadhi, annagaa dirsanay, taluu ku tagaa, taluu ku joogaa.
Soomaad garan, beeshii caalamka o dhan baa Xamar fadhida. Hawiya maalinta anagu la joognana waa xaaraan. Maalintaad idinku idinkii baa xitaa u yeedhanaya mid xanaaqsan. Nala hadal, na horgal, nala soco, na wad, na hogaami. Maxaad ku falayseen markaad kuwii Soomaaliya ka cararteen, kuwaad Kenya ku shirinayseen? Maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Adan anagu Soomaaliyaanu fadhinaa baanu ku nidhi awowga iyo ayeydii.
Waayahay. Landheere, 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 landheere dhalay. Aad way aad baad mahadsan tahay.
Anagu surkaynu fadhinaynaa, waan idin salaamaya.
Way Aad iyo inaad waaya mujaahidada kalaa siinayaa. Faadumina joogto, mujaahidada weyn waa tiimka la mari waaye wey. Waa mujaahidadu waa Faadumina, waa siidaa Faaduminoy. Faadumina ma joogtaa? Waa siidaa inaad waa kaa qaad inaad sida. Alaikum salaam, sida.
Maya in adeer, maasha Allah, tabaaraka Allah, maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya waa guuleystay waana dhaqaaqay, cid uu u joojinayana ma jirto. Maseer waad u dhiman kartaan mooyaane Waqooyi Bari ma gaari kartaan. Annagoo maanta 2 sano uu maamulkayagu asaasan yahay ayaa maamul 27 sano dhisnaa sidaa u barooranaya oo marba magaalo isku qaadaya oo leeyahay Waqooyi Bari maxaa loo dhisay? Walaal, Waqooyi Bari dadkeedu waa dad isku xiran, ma aha dad shaatiyaal baclayaala oo meelo kale wax ka cuna, ee waa dad dhisan, tababaran, aqoonna ka tababaran, xirfad kastana ka tababaran, diyaarna u ah dhulkooda inay horumar waara ay gaarsiiyaan. Marka cadowga loo jabi maayo. Mideeda kaleeto, askar bay ka hadlaayeen maanta qolalkooda, waan arkaya qolal ay soo furteen dadkii cuqdada qabay. Walaale, waad arkayseen askartayada Waqooyi Bari, maasha Allah, tabaarakallah, il idinkuma dhacdo siday u gaardinayeen, quruxda ka muuqatay, baanbayda, hanaanka waad arkayseen.
Ma update-ka Update-kaas, Faaduminoy, update fara badanna waa idinaya. Maanta dagaal baa dhacay oo askar badan baa dhimatay, qaybna waa dhaawacantay, saraakiil baa dhaawacantay. Xogtaa ma haysaa ya?
Xogtaa in adeer ma hayo, xogtaa ma hayo. Insha Allah xogta adiga markaan ka baxo waad noo sheegi doontaa xogtaas.
Waayo, waa idiin sheegay hadhow, idinka daba
Haa walaalo, marka walaal, hanaanka iyo quruxda iyo kala dambeynta maamulka Waqooyi Bari ka jira waad aragtaan. Idinkii 27da sano dhisnaana, madaxweynihii dhammaa oo aad ku tashanaysaan Kismaayo fadhiya. Sidee muxuu la fadhiyaa Kismaayo? Muxuu ka doonay? Sow baahi maaha? Hawiyahan aad 90-ka annaga aad nagu cunsuriyeynaysaan, soo idinka maaha Shariif iyo la jooga oo baryootamaya oo Shariif iyo Xasan Cali Khayre hoos fadhiya oo wax idiin meerinayaan? War niman yahow, annagu waa tagnay, waana tallaabsanay, caalamkaana wax la qaybsanaynaa, dowladda federaalkana wax la qaybsanaynaa, waayo annagu jaajuusiin ma nihin. Markuu adeerkiin Cabdullaahi Yuusuf jaajuuska ka ahaa Soomaaliya, jaajuuska uu ka ahaa, annagu walaal dee maxay ahayd? Dad baanu ahayn dagaalamaya, gumaystihii la dagaalamaya, waxaan ku waranka tuuraya, leebka tuuraya, qoriga tuuraya, rasaasta tuuraya, godadka ugu galaya, xabashada isku qarxinayaanu ahayn oo dilaya oo cadowga ka saaraya dhulka. Idinkuna waxaa ahaydeen jaajuusiin warka ka qaada ciidamada Soomaaliya baa ahaydeen. Waa ogadeen adeerka Cabdullaahi Yuusuf wuxuu Xamar gelinayay. Tan anigu maanta waxaa intaa iga sii qurux badan maanta kabtana waxaan soo arkay iyo farxadda aad iga muuqata, aad iga maqlaysaan oo hadalkayga ku dheehan, waxay tahay magaaladii Muqdisho ahayd uu Faroole afdacay lahaa waa la duminayaa, inay maanta shacabkii intay isu soo baxeen ay kaararkii codaynta qaadanayaan, farxadda ka muuqata, raynraynta, barwaaqada, sida laysu dhex marayo, sida laysu marxabaynayo, sida dhosha looga qoslayo. Maanta reer Muqdisho goosdambeedka ka muuqanaya qosolkoodu. Yaa waxaasoo dhan sababay? Madaxweynaha, jasaaka Allahu khayr, waayo nabaddu waa tiirka koowaad ay ummadda ku dhisan tahay. Marka waxaan leenahay qalin dubas baa tihiin, annaguna waxaanu nahay dadkii qaranka Soomaaliyeed dhisi lahaa oo horumarka gaarsiin lahaa. Walaalayaal, annaga aqoon-yahaniin rugcadaa baa noo fadhida, maxaa la yirahdaa, baarlamaanka, sida ra-iisul wasaare Jamaal Maxamed Xasan oo aad aragteen meesha uu kasoo muuqday isagoo wax yar jooga inuu caalamkii uu la fadhiisanayo. Marka cuqdadu waa xanuun aan bixin. Marka cuqdada Allah idinka saaro. Maamulkana waa tegay walaal, mana gaari kartaan, waayo dadku wadad isku xiran.
Aad aad iyo Sharaf iyo karaamo.
Waana ka baxayaa, wax yar sii badin maayo.
Sharaf iyo karaamo. Waay, inaad baad mahadsan tahay. Waraadha nimankiina intiina hoos joogtaa, bal horta shaashadda garaaco dee, live-ka qarxiya, ha live-ka qarxiya ilmadeeryaal. Ubaxyadaas baa saaran, ubaxyadaa iyo qarxiya oo qolka sheergareeyo, riboosna dhaha. Waayahay, yaan hadlino. Waa Garyaqaano, ma joogtaa Garyaqaanow? Halow Garyaqaan, ma joogtaa? Ma jooga Garyaqaan, waan ka boodaya. Hol hol. Waaye Hinda siida. War maxaggayga ciladu?
Halgamaa iyo dhammaan
Mashquul baana, ku socda, ku socda, yar baa hore baa dhamaysanaya.
Waaye siida, siida Hinda.
iyo Asxaabta dhammaanba.
Haa, ma ku soconaysa hol hol mise Hindaa siiyaa inaadeen?
Wey saaxiib, khadka ka gogay.
Mashquul baa ku jira. Hind ay ku soco, waa mashquulsan yahay.
Daa in adeero khudbadda
Ku soco, ku soco, Ku soco, ku soco, Hinda, ku soco.
Ku soco, Hinda, ku soco.
Waa soo gaabinayaabe. War nimanyow, horta Kabtan Ruusha, waxaan ku maqlayaa adoo le qalbigaanu ilaalinaya. Horta tiimkii tiim Feras qalbiga ha u ilaalina bashkastii waa kow. Dee qalbigiiba jabiye, qalbigiiba jabiye, ma qalbibaa u nool? Ma dhintaan. Weji waxay sitaan, waxaan maqli jiray qofka bini'aadanka biyaha wejigii ka dhammaaday, weji biyihii ka dhammaadeen bay sitaan. Waa naga daba quluudayaan, quluudna kama hadhaan. Intay maxay hayteen ka daba quluudayaan baynu cirka dhisanay. Maxaynu ku dhaafna hadda? 27 jirkii 2 jirka maxaa ka dheeraysiiyey? 2 sano ku meel gaadh iyo 3 bilood baa dhaafay. Marka waxaan idiin sheegayaa horta reer Waqooyi Bariyow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaynu kala baranay cadowgeenna iyo nacabkeenna labadaas sanee ku meel gaadhka iyo saddexdaa bilood een dowladda nahay. Maxay ahayd toy, hadal kale ma leh. Waxa keliya aynu u baahannahay, cadowgu waa labo, waa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Cadowgii dibadda meel baan iskaga xidhnay, nacabkeenii waa jabay, qalbadaa jabtay, waxaan inaga ahayn lagama sheekeeyo. Quluud bay u dhammaadeen. Sida hadday hadal yar oo meel kasoo biniixay arkaan way ku kogayaan. Wax soo maray 2025 maamulka hadda farqahayna ku dhegan, waxay soo mareen gabdhihii oo jalaabiib xidhano masaajidada ka tuugsanaya. Waxay soo mareen maamul sakaawaadka urursanaya, adduunkayga intaa noolaa oo sheegeen sheegeen aanan maqal. Waxay soo mareen marxalada aan laga sheekayn karin. Waxay soo mareen dadkii jajabnaayo wadooyinka tuban. Waxay soo mareen ciidankii oo jidadka goosanaya. Intaa halaaga ay soo mareen lagama sheekayn karo. Innaga qofka u hadlaa, qofka inoo hadlaa, maamulkeena labada sano jira ayaa la kuunyaya oo saa loo daba ooyaya oo la tuugaya. Miisaaniyadda kuma jiro. Noo quluud baan leenahay, noo quluud. Cadowga gudahana il adag ku yeesha. Feeraska laynoo soo raacayo dadkeena, dadka shisheeyaha ah, meel baynu iska saarnay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cadowga feeraska gudaha ku jira, feeraska gudaha ku jira ee dadkeena la haystayaasha ah ee cid kasta oo wax soo tuurtaa soo dhex mariso, shacabkeenna aynu ka ilaashano. Cadowga gudaha shacabkeenna aynu ka ilaashano. Sida hadeerba aynu usha ugu sidano goolka faraaradaha iskaga qabanay. Qof walowba meeqaan aan maanta markaas ku tashatay qoordheerayaashaadi dhinteen aadan gaadhin maadan lahayn. Waxaan idiin sheegayaa fayraska gudaha il dheer ha loo yeesho. Reer hebel iyo walaal iyo waxaa male. Innagu waxaynu nahay dad Waqooyi Bari ah. Waqooyi Bari wixii hoos uga dega aan hangool faraarale ku eegno. Cadowga shisheeyuhu xuduuduu leeyahay. Kayaacsan sirdoon baanu leenahay. Dadka shaatiga inoo ka eeg ee feeraska ah ee duuliyo waxa cadowga, war niman yahow, kaa aynu il gaara ku eegno. Oo waxaan ku iri waxalaale waxayna ka dhibi karaan oo kale ma jirto feeras. Ilmaadareyaal oo guuriya gobonimaan idin leeyahay. Maantana wixii halkaa ka dhacay iyo.